Musiibay kuu dul soconaysaa, musiibada ku ag soconaysaa. Waxaan iskama meel iskama joogayaan. Waxaa laga yaabaa maamadaas inay ay waxun wax ka khaldameen markeedii hore, Ilaahayna ku tusay in waxaan ku idhaha waxaan wax walba in adduunka dhici karaan, musiibooyinka noocaasa inay ku habsan karaan. Karma jidha, wax karma la dhaho, xataa gaalada way aaminsantaha wax cuqubo la dhaho, karma la dhaha jirta, oo qofka uu galabsado, kadibna weynaantiisa markuu reer yeesho laga jaro. Qaar ilmaha dhikaabaa Ilaahay siiyaa, qaar yacni cuqubooyin layska jaraa baa jirta. Walaa haddaad ogeyn, caasi waalidiinkoo kale, qofka caasi waalidiinka ah xitaa ilmo inta badan hagaagsan ma dhalaan. Ilaahay wuu ka jaraa, si unbaa lagaaga jarayaa. Haddii adduunka aakhiro lagaa jaraya, adduunkaa si un lagaaga jarayaa. Soo cuqubooyinka iska ilaaliya. Gym kale maa bilowda, cuqubooyin kale baa laydinka jarayaan. Marka Salma waa idhaaftay sheekada, maxaa dhacay? Marka maamadan waxaan u malaynayaa ilmahan mid baa meherka weyne ahaa. Waa macquul, kuma dambaami karno, Ilaahay baa naga leh. Dee waxbaa khaldan. DNA ba, DNA waa in la baaro ilmahan. Waxaa laga yaaba meherka weyne midkood ahaa. Waxaa laga yaaba gabdhahan in aysan meherba ku dhalanba. Waxun baa khaldan, waan yaabnaa. Dee wax la dhici kara ma ahan. Wax dhici kara ama wax maskaxdaada geli kara inaa intaa walaashay ninkeeda aan guursado oo caruur iga tagto oo guriga imaado, aan walaashay ninkii weliba haddaa waa naag weyn, waa naagaha adigu hadday ugu baato waa markay ugu baato waa 25 sano jir. Mafahanta? Islaanta maamada ayada galaysan, Allaha laga ceebsado islaanta maamada. No, waxbaa khaldan, waxbaa laga jarayaa, waxbaa laga jarayaa. Ma fahanteen? Caadi iska dhiga, waxbaa laga jarayaa. Adduunkan waxaan wax layska jaray ma jirto. Caadi iska dhiga, waxbaa layska jaraa. Yani ma u baahna inaa hadashid, halkaasaa istaagaysaa.
Hadda abay, markuu ninku magaalo kuma dhalan miya? Markay gabdhaha u yimaadaan wuxuu ka fiirshaa barida iyo bastooladaha. Markay gabadha qosashay inaanoo nin ragee rabtin soo maraba xoogaa Ismaayil khatara oo reer magaalada ku jirta, saasuu leeyahay, saasuu gabadha ku leeyahay. Hadda fiiri, halkaasay ka fiirina, bidaaruu leeyahay. Lacagta Turkiga ma ku samaysta bidaarta? Halkaasay ka fiirinaya bartaas.
Cayr waa teeka qofka cayrka.
Waa Ramla, gabadha waa Ramlo waay, waa gabadhii.
Dee Ramlo, anu waxaa maqlay Ramla is aroosayaan.
No, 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 Ramlo halkaasay ka fiirinaysa, se u fiirinaysa fiiri, kaamirada ka wareegaa, fiirisa u fiirinaysa. Waa Catoosh lacag haysta.
Ninka ma yacni dowladda muusan u shaqayn jirin, laakiin sheeko kala soo maqlaa.
Wallahi abaa waa u shaqeeyaa, sawirada dhan.
No, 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 dowladda uma shaqayn jirin, dhegeyso.
Hal midaa ku tusaa ikaad abaa, hal midaa ku tusaa, fiiri. Day ninkan meel carabu kusoo tababartay, gaari dhanoo meesha waxa u yaal nooc kalaa, sawirada dhanoo kutusaa, sug. Dowlad kulaha, dowladda Soomaaliya xagee? Dowlad wareersan waayaba. Ninkan waa la shaqayn jiray. Meeluu jiifaa ku tusaa, isagoo jiifaa arka maanta, meeluu jiifaa, wuu hurdayaa. Waa kan aawa sawirka xaguu aada? Anigaa iga daba shaqeeya, wax iga daba shaqeeyaan gara waaynin. Sawirkaa meel soo gasho waa laygala baxaa, taleefonkayga dad kalaa maamulada.
Maya, waxaa yaabaha soo dejisatid baa tiro badan.
Hadda qaar inaa caawa daadiya. Fiiri ninkan, wakaas akoonkii Shamuuri intuu hurdaayo, fiiri meeshuu jiifa, fiiri. Waa Catoosh oo lacag haysta, meeshuu jiifa fiiri, meeshuu jiifa fiiri, meeshaasuu jiifaa.
Xagee u jiifaa?
Waa nin adduunyo u kufta in adeeray hadduu Ilaahay kuu gargaarayo.
Hadda ninkan haddaba aan kuu sheeg, ma dhegeysatid? Ninkan dowladda Soomaaliya uma shaqeeye. Waxaan ku idhaha ninkan waa taajir Maraykan degan. Saa ma ogtaa? Daadir soo dhawaabo.
No, Maraykan ma degan, Australia degan.
Ma Australia kole ninkan waxaa la yidhi isagoo yar oo yar oo yar buu qurbaha galaa. Oo ilmo yariis ah, like adiga 15, 14 meelahaas ah buu qurbaha gala. Dee ilaa iyo maalinkaas dee wuu shaqaysanayay dee.
Horta aniga midaa kuu sheegayaa. Horta ninkan horta waa nin lacag haysta, meeloo ka keena ma ogi. Dowladda federaalkana ra'iisul wasaaraha ka masayra, midkaa lugaha dheer maarta ogaadeenka ah. Naaga kuskusoo arkay oo markay soconayaan saas leh. Adduunka anigu jareera ahay. Naagtu waa inay bastoolada leedahay, bari fiicanna inay leedahay. Naag calool weyn nin raba male oo qoortana saar ah qof raba male. Naagtu waa inay dhexdeedana ay yar tahay, Ay bastoolada ay leedahay hibsigeeda markay istaagsan tahay saas ay u gurasayso.
Gabadh markuu salaamo wuxuu siinayaa baa la yidhi $16,000.
Maxaa u geli weysa, walaali, adiga ninkaan lacagta baa ka qaadi?
Walaa anigu waagu giftarka ahaa, been ma ku sheegaya, wallaahi labadiis ciwaan buu iga ciyaari jiraa.
Oo ninkaan ma gifter u ahaaba?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Xataa dadka diyaaradda iyo qulux quluxa dadka ugu badiya muusan ahayn.
Abba, Ilaahay maa ka baqday?
Ilaahayow lixda laxaad hodanka ilaahu taas igu waxaysaa. Labadiis ciwaan ba aniga halkii fooro libaax bay igu badin jiraa.
Wallaahi oo billaahi, hadda meeshuu jiifo ma taqaan ninkaan? Waa diyaarada leeyahay.
Hadduu hadda Lacag raadinaya, anigu ma lacag baa u baahanaha?
Maya, adiga nin lacag laa ku anfici kara. Fiicunkaa bisla ahaa iyo wixii kaloo kaa daba wareegaya lacag haystaan male. Aawo kii jaakadaha wata oo aan kugu duceeyey? Xaguu ka baxay? Hootimaa u xirnaayeen, xaguu aaday kii? Xaguu aaday? Ma jeerteen?
Taagan yahay style, wuxuu leeyahay maasha Allah ah.
Ilaahu indhaha gabigiisa. Ninkaas marka arkay waa isku qoslaa, waa qof lacag iska soo doonay. Ma taqaanaa gabadhan abtiga ahaa xataa loola kulma? Firi, xataa hutow la kulma ninkan asaga baasaboorka wata muxuu ahaa? Meel walbuu taagan yahay gabadhan abtiga ahaana.
Dee Baasboor Australia. Dee qisadiisa adiga 16 sano qofkii qurbo kusoo galay, intaasoo sano shaqaynaya, lacag aruurinayo, sabab uusan riij u ahayn.
Walaalay, ninkan wax kaloo gadaa marka.
No, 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 wax ma gado. No, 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 taas waa kaa diiday. Waxa ma gado. Niyo lacagta quur oo qofka inuu shaqaysan karo quur gurceelow.
Jeerteenka gabdha ma jeerteena dhulka iga taagan waxa ay direen anaa yaaba xalay. Wallaahi oo bilaahi tallahi ii taagan sawirka aaday Leelo dureesho hoosaa fadhisaa. Madaxa maxay ka fiirinaysaa? Madaxiisa maxay ka fiirinaya ayayday?
Dee madaxa lacag baa ku duugan.
Misna ninkan Ismailku ka inkaarayaan wax training gareeya mala miya?
Ninkan caan ma rabo lacagta.
Markuu qoslaayo mar dhow waxaa u malaysaa mar dhow ilkaha inuu
Niyo Dhegayso, dadku waa dad caanimada u rafaada, u dhinta, isku bahdila, isku rafaada, ma garanaysaa, cayda u qaata, bahdilaada u qaata caanimada moogtaha. Qofna waa qofka iska soo doonatay. Hadda kan taajirka waa iska soo doonata.
Akoonka watayaale kiyaa iskale? Shamuurey iskale. Akoonka Shamuurey waay, waa lasoo hela.
Wallahi dee.
Wallahi akoonka waa akoonka Shamuurey.
Dee akoonka waa gadan kartaa. Meeqa akoon baa dadku kala gataa?
Shamuurey Wuu dhaartay, 14 carruuraan dhalo yiri, weligay akoonkayga ma gadan yiri. Waxa akoonka iskale waa Shamuurey. Gudaha u galay hadda kahor Shamuurey qoraalaan u qoraan raacay, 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 asagaan u tegey. Ma fahamtid? Asagaan u tegey, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Almayriisa soo dhawaad in adeer.
Waan dhawahay, see taabtiyo.
Ayaantan waxaa maqlay in campaign laguu sameynaayo oo barnaamij adiga kugu saabsan noloshaada.